Intay dhala fartaa taagay anaa tushanaya la socota idinkaa tirinina imsa fartaa dhala zero degree bay noqotay. Magacaygu waa Mujaahid Shiribindhool, ku dhashay Gaalkacyo, ku dhabeelay Burco duleedkeeda. Mujaahidiintii dhimatay Ilaahay ilahnimadiisa iyo qalnimadiisa ha ugu naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, tarankooda Allaha xifdiyo, kuwa hooye wax tabayana Ilaahay u xasiyo, Ilaahay siyaaqadiyo ha noo wanaajiyo. Muuse Biixi Cabdo madaxweynaha iyagana Ilaahay malaa'ig ha ku hareereeyo, wuxuuna filayna farxad Allaha siiyo, aqoonsiga kii keeni lahaa Allaha ka dhigo, kii masaakiinta hoos u eegi lahaa oo rajada kalena ka mashquuli lahaa Allaha ka dhigo, la taliyayaashiisa Allaha wanaajiyo. Inantaana wawaan waxay halka ka qirootay Aamina Maxamuud Diiriye. Sawirkaan kula galaan rabaa anaan ku arkay halka soo istaag. Mar kale waxaan kaloo yeerayaa mujaahidada Yurub Cali. Sawirkaan kula galaan doonaya hal maasta way iga bannaan tahay, shukaasina meeshaas waa ku jira. Haddaan u gudbo ujeedada maanta halka la isugu yimi, guud aad waa mahadsan tahay sawirkaas hadhow ka leexan doono. Haddaan u gudbo qodobada maanta, Ilaahay ilahnimadiisa waxaanu ka barinay inuu Ilaahay u naxariisto mujaahidiinta dadka shida. Iyagu Ilaahay way la kulmeen, hadafkiina way gaareen, annaguna waa indhabeelo wada dhegdhegaynayna. Waxaan codsanaynaa in dowladda lala shaqeeyo. Maalin walba nin baa halgamay. Mujaahid ugu qaalisan ee mujaahidiinta ugu weyn waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa ninka wax walba oo mujaahidnimaa noo sameeyey, constitution noo qoray, hubkii naga dhigay, na hagaajiyey. Heesta baan idiin tirinayaa oo aan maaragtay beesha dhexe ku dacaaleeyo anoo halgankii xusaya oo rag badan oo xisaabtami lahayn mikrofoonka kuma xisaabtami karno, madaxtooyaduna nooma fududa oo askarana garanay baa inta badan albaabka fadhida. Marka heesta waxaa la yidhahdaa Dhaayaha. Dhulkan Somaliland runtii anigoo dhan dhulka waa kaashanaya, qaybna Talyaani baa leh, qaybna Ingiriis baa xukuma. Marka waxaa ka soo hadlaya Gaalkacyo. Dhulkan Somaliland runtii anigoo u dhalan, raggii dhidiyaan ahaa, xumruu dhibay baan ahaa, ku dhaargalay baan ahaa, dhaayaha u huraan ahaa, calanka dhintay baan, calanka arkayna furta ku taagay, calanka dhintay baan ahaa. Abaal waxaa loo dhigtaa dadkiisana loo dhaqdaa inaad beri dheeshatiin nalay kugu xun tahay, inaad dhegaysataan dhegaysataan meelo kadhaasati. Baydka labaad waxaa la hadlaya wiilasha koonfur ka soo hadla ee yidhahda Raaskaambooniya Raaskacteerana xukuma, mana xukumaan, intay joogaan ma xukumaan. Dhulkan Somaliland ku dhaartay waa dal, waa rabbul Kacba, waa dal taagan oo maamulkiisii iyo dowladnimadiisii iyo dhulkiisii leh. Dhulkan Somaliland ku dhaartay waa dal dhula, ninkii iska dhaga marsana dhafoorka ku daalaya, ninkii iska dhaga marsana dhafoorka ku daalaya. Xaqiisa ninkii la dhacay dhib iyo hawl wuxuu u maray, markuu mayda soo dhacsado ama dabarkeeda dhalo ayuu hurdo dowlada. Somaliland baan qiil soo raadinaya. Waxaa leeyahay haddaad qarankii dhisteen, annagu waa isdhamaynayna, waa koonfurtii ee inaad gobol loo dhigtaan, gobol loo dhigtaan meelo